Barasaabka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ugu wareejiyey deeq raashina oo gaadhaysa 2000 oo qoys oo madaxweynaha Somaliland ku kaalmeeyey qaar ka mida bulshada degta gobolka Togdheer. Raashinka ayaa ahaa 1000 qoys, halka kunkii kalena hore loogu wareejiyey. Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha beelahaasi ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay kaalmadani.
Annagoo afartayadii beelood dhan, Madhibaan, Muuse, Tumaal iyo Yibir, afartayadii beeloodba aanu maanta aanu ku dhannahay. Madaxweyne, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay caafimaad uu ku siiyo. Intii dalka madaxweyne soo martay Somaliland, haddaanu nahay afartayada beelood, intii madaxweyne soo martay nin 2000 oo qoysna siiyey ama na xusay madaxweynayaashii kaa horreeyey may jirin. Muusow, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa cimri dherer baannu Ilaahay uga baryaynaa, guddoomiyaha gobolkana cimri dherer baanu.
Malaynayaa taariikhda way gashay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Tan iyo mid ka badanna waannu kaaga sii fadhinaa maanta. Dee kolley abaaraha iyo waxyaalahu dee waynagu soo kordheen, dalkeenna waa la ogayay, deegaanadoo dhan waan wada degannahay. Madaxweyne, annakoo og inaana taana nagaga gacaan la'aanayn oo aan guddoomiyaha barakaca laftigiisa halkan aanu u marinayno inuu ogaado waxa uu madax.
Waxaa kaloon halkan madaxweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ba aan leeyahay, kolley wax badan dad badan baa meelaha ka hadlo oo dee cabashada iyadoo aad bay u badan tahay, laakiin waxaan leeyahay maanta Somaliland madaxweynahan, Madaxweyne Muuse, inta qof ee maanta xilal u magacaabay ee beesha ka soo jeeda aad bay u badan tahay oo aad iyo aad bay u badan tahay. Weliba agaasimana waa jiraa iminka oo laba magac, Maxamed Xasan Weji. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa wasiirka ninkaana magac.
Kunkii dambena maantaanu qaadanaynaa oo guddoomiyaha gobolka Walaaleeye Xamse Walaaleeye uuna guddoonsiiyey oo aad iyo aad hawl weyne uga gaadhay siduu u soo saari lahaa waxaa deeqdaa madaxweynuhu noogu. Waxaan leeyahay wuxuu mutaystay in laga dalacsiiyo, wuu mutaystay madax.
Waxaan mar labaad hambalyo u diraynaa ninkaa barasaabka ah Xamse, siduu noola dagaal galay ee noo soo dhoweeyey ee noo qadariyey ee aanu arrin reerreer uu ka tegey uu ahay arrin qaran xaalkiisu uu yahay, ayaannu isagana samadii iyo aradkaba uga soo ducaynaynaa.
Celinaynaa guddoomiyahana sida hawsha howlkarkaa uu uga shaqeeyey in waxaa loo helo, isagana waa uga mahad celinaa. Aad iyo aad buu uga shaqeeyo, isaga laftigiisu uu ka hawshooday, waana uga mahad celinaa. Waana gobolka Togdheer maanta marka la eego guddoomiyaha shaqadiisu aad iyo aad u soc. Madaxweyne, noo dallacsiiyo, wasiir ka dhig. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa xogeyaha gobolka Togdheer oo isaguna hawsha hawl aad iyo aad uga qayb qaatay.
Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa 2000 oo raashin oo noo qoray. 1000 baanu maanta halkan madax nagu guddoonsiinayaa barasan. Waanu ducaynaynaa. Kunkii horena waanu qaadanay, kunkii kalena maantaanu ka guddoomayna.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaynu guddoonsiinno afarta madax ee beesha Gabooye.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isna sheegay inay ka dhan yihiin raashinkii madaxweynaha Somaliland ugu ballanqaaday ee ahaa 2000 ee qoys.
Aan guddoonsiinno raashinkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkiisii uu ku yimi Burco uu ugu deeqay inuu siiyo 2000 oo qoys raashinkood. 2000 ee qoys oo 1000 aan hore u siinay, kunkii labaadna maanta aan guddoonsiinayno. Mahadoo dhan Ilahay baa iskale marka koowaad, mar labaadka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo ah gobolka Togdheer madax iyo shacabba, madaxweyne waa kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan dee deeqdan noqonin deeqdii ugu dambeysay. Waa guddoonsiinay. Waxaan idinkana idinkaga mahadnaqayaa runtii beeshan aan ugaga mahadnaqayaa sidii wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ee ay markii horena raashinka u qaybsadeen, iminkana diyaarka ugu yihiin.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.